Shir looga arrinsanayay midnimada iyo wadajirka oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ONLF ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana shirkaasi ka qayb galay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta ONLF iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Faysal Miicaad.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka xoreynta wadaniga Soomaaliyeed ee ONLF ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno sare oo ka tirsan ururka, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo taageerayaal fara badan oo isaga kala yimi guud ahaanba wadankan Britain iyo qaybo ka mida wadamada Yurub. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa dib u midaynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ururka Zarda oo loo soo gaabiyo Somali Regional Democratic Alliance, oo ah urur xaqudirira oo ka howlgala deegaanada Soomaali Galbeed. Munaasabadan intii ay socotay waxaa si aada looga hadlay midnimada iyo halgankii goboni oo dirirka ahaa ee uu soo maray ururka iyo guulihii uu gaaray intaba. Waxaa sidoo kale lagu dheeraaday isbeddelka Geeska Afrika, gaar ahaan isbeddelka ku yimi siyaasadda Itoobiya. Ugu horreynna waxaa shirka ka hadlay Sheekh Daahir Xasan oo ahaa guddoomiyihii abaabulka shirkan, isla markaana ka mid ah madaxda ururka ONLF.
Shirkan saad ogtihiin waa shir aan ugu talagalay midnimada ummadda Soomaaliyeed baan ugu magac daray. Xilliyada xilliga uu ku soo aadayna waad ogtihiinoo waa xilli xasaasi ah, inkastoo shacabka Soomaaliyeed mar walba iyo meel walba ay joogaan duruufo adag ay hayso, haddana mararka qaarkood waxaa mudan markay wax dhacaan in aan ka faa'iidaysano oo aan la jaanqaadno kolba waxaa inala soo gudboon, dhibaatadiisana sidaan uga hortagi lahayn, wanaaggiisana sidaan u qaadan lahayn, innagoo wada jirana aan oga tashan lahayn, wax ummaddaa Soomaaliyeed ee islaamka dan u ahana aynu ku wada dhaqaaqi lahayn innagoo gacmaha ishaysana.
Sheekh Maxamed Yaasiin Diirane oo isna goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday halgankii iyo taariikhdii ay soo martay jabhadda ONLF, wuxuuna sheegay in aanu weli halgankaasi dhammaanin ilaa laga miro dhalinayo hadafkii iyo ujeedooyinkii loo aasaasay intaba.
Maxaa noo muuqda ina halganka ummaddaas u guulaysto. ONLF marka waxay gashay iyo dagaalkeedaasi waa qabiil iyo waa magac iyo waxaasoo dhan iska daa. Waxaa weeye qof maamul kasta ama yacni maamul kasta oo Soomaaliya meel jooga inuu Itoobiya u adeego, adduunyadoo dhan Itoobiya inay u adeegto. Laakiin hal shay baan weliga nala soo taagnayn: maya yeeli mayno, isdhiiba yeeli mayno, waa laydinka adkaaday, mayna lagama adkaanin, way socotay, maantana halkii baan taagannahay.
Mas-uuliyiintii kale ee iyaguna goobta ka hadlay oo ay ka mid ahayd Doctoresa Maryan Qaasim iyo madax kale oo ka socotay ururka Zerda ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maalin maalmaha ka mid ah sanad yaa ka soo wareegtay waqtiyada Ilaahay waxuu isku beegbeegahaya. August 2017-kii dhacda foolxun ayaa ka dhacday Soomaaliya. Kadibna ayadoo taas kurba ee nagu haysa yaa haddana go'aan ha laga qaata la yiri. Haddii go'aankii hadduu noqday go'aan ceebeed, wuxuu noqday go'aan gunnimo, wuxuu noqday in jabhaddii keliya ee dadkii oo kale oo dhan markuu daalay, rajadii keliya ee noolayd ee weli sii dhaqdhaqaaqaysay ee bal un rajo Ilaahay ku noolayd, laakiin wadciga noocaasa wuxuu ka tarjumayay dad yaro oo nalafa wax badan inayna keeni doonin.
Marxaladdan keliya halis ma aha, waa arrin isa suran oo halis iyo fursado isdul saaran.
Ethiopian inaad tahayna kuma ogolin, Soomaali waa tahay. Marka waxa weeyaan dadkeenna kol kastaba le Ethiopian baa nahay, Ethiopian baa nahay, Ethiopian. Weli qofku muu ka dhaadhacsan yahay waxa Ethiopian la yidhi? Ethiopian qofka garanaya muxuu yahay? Qof garanaya ma jira. Is there any Ethiopian identity? Somali identity waan odhanaya, anu Soomaali baan ah, laakiin qofka odhan karaya anugu Ethiopian identity baan leeyahay aawe? Nobody. Oromo identity wuu jiraa, wuu odhan karaya. Amara identity way jirtaa.
Laakiin Ethiopian identity ma jirto. Haddaba Ethiopia iyo Ethiopianismku muxuu ku yimid? Ethiopianismka wuxuu ku yimid waxa weeyaan, waxaa keenay Fataxa Nagast. Waa kitaabka diiniga ee Ethiopia ee churchga maaragtay Orthodoxiga laga akhristo. Ethiopianismku waa taa weeyaan. It's an ideology, waa ideology, waa religious ideology weeyaan. Ethiopia, Ethiopianism is a religious ideology weeyaan, maahan, it's not a nation.
Okay, ONLF aniga abaal fara badanaa u haya, macnaha gurigaygu ku leeyahay oo markaas reerkaygu muu deganayn, laakiin inay inti kale oo hubki dhigto, iyaga kaligood inta soo hareen, kaligood iimaan ay ku dagaalamaan, ay ku halganka ku sii wadaan ay yeesheen, qof kasta oo Soomaaliya inuu abaal u hayo waay. Horta xaqna uma laha, abaalna uma laha, mana aha dad ay gaarto in halgamayaashooda intaan hal loo qabto la dhiibo. Annaga Qalbi Dhagax waa ku baraarugnay, asaga ku baraarugnay, laakiin kumaan kun oo kale ayaa la dhiiba.
Maxaa kaloo loo tartamayaa? Waxaa loo tartamayaa oil and gas, shidaalka iyo gaaska. Soomaalidu waxay dhihi, annagu waxaan nahay NOB, annagu Soomaaliya nahay, annagu Soomaali Galbeed ama Ogaadeen nahay. No, saa maaha. Kambaniyada caalamku waxay u kala qaybiyeen dhulka Soomaalidu degto amarka Ilaahay 21 block. Adu magacaada soo bixi, block 1, block 2, block 3, macnihiisay hantideena u dhacaan.
Haddaba gabagabadii waxaa shirkan lagu soo bandhigay heshiis iyo wadahadallo muddo dheer u socday ururka ONLF iyo ururka Zerda, iyagoo ugu dambeyntiina xubnaha sare ee dhinacyadaasi ay kala saxeexdeen heshiis midnimo iyo wada shaqayn dhaxalgal ah oo ay dhinacyadaasi gaareen. Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, London.